Ee federaalka ah ee Xamar ay ogol yihiin oo Somaliland goonistaaggeeda diidan yihiin, arrintaa dee iyaga waa looga sarreeya. Hadday dowladda federaalka ah sidaa uga wakiil yihiin oo ogol yihiin, waxaa jiray wada hadallo u dhaxeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo caalami ah oo soo taxnaa. Soo may ahayn inay dhinacaa nagala hadlaan siyaasiga ahoo aanay magaaladana inaga dumin, dad kale inaga layn, dhibaatada inoo geysan? Waayo mar hadday leeyihiin federaalkaan ogollahay, wadahadal baa ka socda. Dee federaalku wuu fara badan yahay, waa dad badan, dowlad bay leeyihiin, Somalilandna waa dal kale. Halkaa waxay u eg tahay dee halkaasaa mas'uuliyadda lahoo. Dee shalay waa tii la magacaabay ergeyga arrintaa shirarka oo qabanqaabinaya dowladda federaalka ah. Arrintaana annagu waxaanu aragnaa arrin tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Ninkaan loo magacaabayna waa nin aqoon badan una siyaasadda dalka oo annagu waa soo dhaweynaynaa in wada hadallada loo wada hadlo Soomaaliya iyo Somaliland.